Qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan xarunta Soomaaliya ee Muqdisho ayaa aragtiyo kala duwan ka bixiyey ansixinta dastuurka lasoo gabagabeeyey. Sida ay faahfaahinta warkan ku eegeyso wariyaheena Nimco Maxamed Bashiir.
Maalinun kadib markii magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirweynihii lagu ansixinayay dastuurka qabyada ee dalka oo ay ka qayb galeen ku dhowaad 825 xubnood oo matalayay bulshaweynta Soomaaliyeed, ayaa tallaabadaasi waxaa si weyn u soo dhoweeyey wadamada daneeya arrimaha Soomaaliya iyo qeybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed. Qaar ka mid a waxgaradka, siyaasiyiinta iyo aqoon-yahanada ku nool magaalada Muqdisho oo la hadlay TV-ga Somali Channel ayaa siyaabo kala duwan uga hadlay aragtidooda ku aadan in 43 sano kadib ay Soomaaliya dib u yeelato dastuur ay ku dhaqmayso.
Waa la ansixiyey dastuurkii shalay. Aniga dadka soo dhaweynayaan ka mid ahay. Wax fikradoo qaasoo hadda aan ka qabo oo gooniyana ma jirto, laakiin wixii ummadda Soomaaliyeed ay qabaanaan wax ka qabaa. Waxaan anugu hal maadoon aaminsana ay jirtaa oo ah dastuurka Ilaahay subxaana watacaala kitaab noo soo dejiyey. Waxaana dad islaama, laakiin ummad walbaba inay wax ku heshiiso oo ay ayagu samaystaan kadibna ay u noqdaan waa wax wanaagsan. 22 sano aan burbur iyo dhibaataiyo caqabad ku jirnay, bal haddii maanta aan kumeelgaarka ka baxnay, aniga waxaan aaminsanaha gaalo waxba naguma qasbi karto. Dadka Soomaalidaana waa dad Soomaaliye ee Soomaalinimada iyo muwaadinimadaba ay ka dhammaatayba. Marka waxba ayaan la isjiijiidin, kumeelgaar waa laga baxay. Waxaan sugaynaa mardhow madaxweyne iyo xildhibaano cusub. Aan rajayno khayrka, Ilaahayna caqabadda iyo dhibaatada waddankaana ka saaro, si dhallinyarada idinkoo kalea oo bahda saxaafadda maanta waa aragteen, meel walba waa ku dayacana, waa nala dilaya, waa nala kufsanaya, waa nala boobaya, waa nala dhacaya, waa nala handadaya. Qofka maanta dadka iyo dalkaba wax u qaban kara ma jirto. Bal aan aragno dhan kastana aan ka qaadanno, aan soo dhawayno oo aan dhahno maxaa ka qaldan iyo maxaa ku jira. Qof Soomaali ah oo wax lagu qasbi kara inuu jiro aniga ma aaminsani.
Waxaan u aragnaa dhan inuu guul soo hoyata ka yahay, dhan kale haddii laga fiiriyana guul darra yahay. Haddii dhan laga fiiriyo institution dalku inuu yeesho, kumeelgaarka laga baxo, waa guul. Haddii dhan kale laga fiirsho sidii lagu meel mariyey iyo waddadii lasoo mariyey oo qardajaaxeed markii la fiiriyana waa guul darro in ummadda Soomaaliyeed lix nin waxay ay iyagu rabaan oo ayaga la quman inay ku jiidaan. Marka annaga aragtidayna wuxuu yahay in baarlamaanka soo socdaahi.
Waxaan leeyahay waa ku raacsanahay codadkan la qaadayo dastuurka, waa ku raacsanahay. Ilaahay kheyr ha ka dhigaan leeyahay, Allahana garab galo insha Allah.
Soo dhaweynaysaan?
Aa, soo dhaweynayaa si fiican.
Ma aragtidayda waa iska caddaa. Aniga shirkaas maalintii odayaasha ay furaayeen aanba u jeeday inuu ansaxsan yahay. Wixii ka dambeeyana wax uun ummaddan riwaayad loo dhigaayay ahayd, Xirsi ninkiisu goostaana la yidhaaho.
Muxuu ahaa sidaad u aragto?
Dastuurkii shalay la ansixiyey waxa waaye, horta waxaa la dhahay nin walbo asaa iska dhawan kow dheh. Ununka horta waxa waaye macnaha wax kastoo noola keena, ninkii habartaan aroos adeerkaana waay kow. Aniga hadda macnaha dastuur lela sheego, wax lela sheego, koo waxaas dhooya waa raacsanaya, koo waxaas dhooya ma raacsani. Marka ununka dhexdaan ku dhunsanahay, xaggana ma jirin, intan ma jirin, dhexdaan ku soconaaye. Laakiin ani waxaan kuu sheegaa, saaxiibo, dastuurkeen kowaheega anaan toshtale miigaaga roono.
Dastuurkan qabyada ee loo sameeyey dalka ayaa qodobo ka mida waxaa dhaliilsan qaar ka mida bulshada Soomaaliyeed, iyagoo ergadii ansixisanaa ay soo saareen qodobo fara badan oo u baahan in wax laga bedelo, kuwaasi oo la hordhigi doono baarlamanka cusub ee loo dhisi doono Soomaaliya. Nimco Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.